Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, ku dhowaad 2 bilyan oo qof ayay ku adag tahay in si sahlan ay biyo ku helaan guud ahaan dunida. Dadka ayaa badankooda masaafo dheer u gala sidii ay u heli lahaayeen biyo la cabo. Sidoo kale waxa ay Qaramada Midoobey ay saadaalinaysaa in sanadka 2050-ka ay dhici karto in afartii qof midkood aanu biyo si sahlan ku heli karin. Soomaaliya oo ka mid ah wadamada saxaraha Afrika ka hooseeya waxa ay safka hore kaga jirtaa meelaha aan biyaha nadiifka ah iyo kuwa tubada ah ka socoto aan cid kasta heli karin. Qaramada Midoobey waxa ay qiyaastay in 45% dadka Soomaaliyeed helidda biyo waqti ay ku bixiyaan. Inkastoo sidaa ay tahay ayaa haddaba dadka ka faalooda masiibooyinka ay sheegeen in 70% dhimashada masiibooyinka dabiiciga ah ay sababaan biyaha, gaar ahaan daadadka iyo cudurrada biyaha ka dhasha.